Waa boqolaal ka mid a qaxootiga ku dhaqan xerada Ifo 2 oo banaanbax cabasho ammaanta ka hor sameeyey xafiiska hay-adda UNHCR ee xeradaasi, waxayna ka ashtikoonayeen xerada oo lagu wargeliyey in la xirayo, qaxootiga ku dhaqan ay ku kala biiraan sida loo sheegay xeryaha kale sida Ifo 1 iyo Dhagaxley, taas oo sida muuqataan bulshadan u cuntamin.
Maanta dadweynaha inta isugu imaaday iyo ardada inta isugu imaaday waxaa wadnaa cabasho aan oga soo horjeedno hay'adahana raraaya. Maalin kasta xagga u guur, xagga ka guur bay nagu wadaan. Marka inta soo degayna meel la dhaho Buulabakti bayna geeyeen oo Dhagaxle ay ku fogayso, maxaan ku dhahay, dameeraha bakti iyo xoolaadka iyo gudaafadda ay ku fogaysa annaga nala dejiyey. Waan xaaqnay, waan hagaajisanay. Haddana waxaa la dhahay sanad ka bacdi ma deganaanaysina, meel Ifatuu la dhahaa layni geynayaa. Waa imaanay meeshii wada geedaha, meeshii oo maxaan ku dhahay meel baadiye aan weligeed la degin eh. Waan hagaajisanay. Waxaan degannahay 8 sanaan degannahay. Intaas aan ku soo dhimanaynay, aan ku soo dhabarjabaynay, xitaa naloo diidanaa dhulka inaan jarno. Aan maxaan ku dhahay geedaha annaga tunkanaga aan ku geysanaynay, annagoo aan guryaha annaga qodqodanaynay. 8 sanaan aan ka soo shaqaynaynay meesha aan degannahay. Ilmihii waxbarasho ay micnihi ay ku jireen, na wax baranaayeen. Xero degtay baan nahay. Maanta waqtigii aan micnihii aan heer sare aan gaari lahayn oo naloo bogi lahaa oo xero degtay aan ahaan lahayn oo aan fadhin lahayn, yaa waxaa la leeyahay Buulabaktigii shalana laga soo raray maanta inaan u laabanno yaa la doonayaa. Buulabakti uma jeedno, meel kale uma jeedno. Annaga waxaan ku kalsoonahay oo aan rabnay inaan aan deganaano xerada Ifatuu.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Aamine Maxamed Gurxan. Waxaan ka cabanaynaa geediga nagu haysta Ifatuu, annagoo ah qaxooti cusub, waxbarasho iyo wax walba ay noo cusbayd. Ilmahayga waxay ka baxeen hadda secondary bay hadda gelaayeen, form 1 bay istaageen. Ilmaha qaxootiga oo cusub oo dhanna hadda form 1 bay istaageen, qaarna standard 8 bay hadda yay u galeen. Ilmahanagii sidaa ahaa waxaa nagula qasbay inaan guurno. Geedina annaga hadda diyaar uma nihin. Geediga wax badan buu naga hadlaynahayaa. Waxaa waaye ilmihii waxbarashada meeshaan annaga kumaana haysan raaxo, kumaana haysan barwaaqo. Waxaan ku haysanay nabadgelyo iyo amni iyo Ilaahay kuma qaadaa tahay. Waxaan ku haysanay waxbarasho mihiina iyo biyo free ah. Ayagaa ku mahadsan hay-adaha mihiinka ah, laakiinse annagoo qaxooti ah waxaa nagula qasbay geedi. Geediga annaga buushash baa noo dhisan, geeda aan tallaalanay baa noo dhisan, kama bixi karna harka. Xilli roob baa la joogaa, Ilaahay kuma qaadaa tahay, qorax kululoo cimilo ahaa jirto. Ilmaha annaga iskuulka wuu u muuqdaa. Ilmihii iskuulka sidaa ku aadaya oo hadda la yidhi wax geedi baa laydiin diyaariyey, ilmihii annagaa laska kaana hor keeno.
Arday, dumar iyo guud ahaan bulshada ku dhaqan xeradan ayaan u kala harin banaanbaxan oo saaka aroortii ka bilowday xerada Ifo 2.
Waxaan ka cabanahayna ilmaheenna caafimaadka way noo haystaan, waxbarashada way noo haystaan, biyihii waan haysanaa, cuntada waan haysanaa, wax naga maqan ma jirto. Annagoo dhib qabin oo dadkeenna kumbud aho wax naga maqan ay jireen, dowladda Kenya iyo UNHCR waxay damceen inay na raraan. Miyaan qaxooti ahayn? Miyaan xaq lahayn? Miyaan xaquuqar lahayn? Miyaan dad islaam ahayn? Maxaa noola rari haya? Dhibaatada noola rari haya oon geysana oon galabsanna in noola sheegaan u baahanna. Guur af Soomaali ma aho inaan guurno, annaga ma rabin, diyaarna uma nihin. Ilmaheenna waxbarasho ay noo haystaan, galaaska 8, galaaska 9aad, secondary, 7aad, 6aad, intaasay noo fadhaan.
Hogaamiyaashii xerada Ifo 2 ayaa dhankooda soo bandhigay cabashada bulshada ay qabaan.
Isniina macalin dhaqana waa kaam Cheerleader Ifo 2. Waxaa laga mudaharaadaya waa dhibaatooyin jira aawigood. Waa midda koowaad, UNHCR bishii sagaalaad iyo cagadaa dhexdooda ayaan mitin ku jirnay. Mitinka aan ku jirnay waxaan isku ogeyn oo iyada nagu tiri bishii saddexaad ayaan kaamka soo gabagabaynay. UN wax ay ku rarta markay weyday kaamki, waxay bilowday laba qiso oo weligood aanan dhicin. Waa qodoba, waxay tiri qaxootiga inay lacagta ka daynsato oo ay tiraahdo qaxootiga waa adiga israr, buusha haddaad ku jirtay raro, kaan ku siinhaya dhiso, kareetadaad ku qaadanaysa adi iska bixi, fuundigii lacag iska sii, anigoo UNHCR gadaal deyn igaga lahow. Waa qodob. Qodobka labaad, waxay suubisay UNHCR markii aan dhahnay qaxootiga si aan kuma guuri karo, bal meel ha loo raadiyo, biyaha loo suubiyo, meel hadday ku degaan caafimaad le ha la siiyo, hilboosyaha loo sameeyo, ardayda waxbarashada bal meelay wax ka bartaan ha la geeyo. Waxay suubiyeen inay loo yar samaystaan oo ay dhallinyaro suubistaan 5 Ifo 3 iyo 5 Ifo 2 ah oo ay u dirsadaan boloogyadii oo caawa 12-ka saac section section loo galo oo dadkii la soo qoro oo kaarta la isku qaldo.
Xerada Ifo 2 oo la furay bartamihii sanadii 2011-kii waxaa xilligaasi la dejiyey qaxooti ka badan 80,000, maantana waxaa ku dhaqan 21,000. Waxayna xeradu leedahay iskuullo waxbarasho hoose, dhexe, mid sare, goobo caafimaad, xafiisyada hay-adaha, biyo iyo dhammaan adeegyada as-aasiga ah.
Hay-adda qaxootiga adduunka UNHCR oo cabashadan inta badan ay ku aadan tahay ayaan weli ka hadlin. Isku dayo aan samaynayna nooma suuragelin in aan helo hay-addan islamarkaana ay ka jawaab codsiga iyo cabashada bulshada qaxootiga ku dhaqan xerada Ifo 2 oo raba inay xerada sii deganaadaan islamarkaana lagu siiyo adeegyada asaasiga ay u baahan yihiin, halka xeryaha kale ay ku kala biiri lahaayeen sida lagu wargeliyo, taas oo aysan xal u arkin. Maxamed Baaruud Xuseen, Star FM, xerada qaxootiga Ifo 2,